Video aan shalay soo duubaya oo uga hadlayay gabadhii nimanka sida xun u galeen, ma xasuusatiin? Gabadhii ka qayb galayda soo dhaweyntii Amiiro. Videogaas markii la arkay inuu meel dheer gaaray, dada isku dayay inay aamusiyaan oo video report gareeyay, TikTokna uu ka saaray. Aniga ka ahaan intaas sameyn kara waa sameeyey, oo ahayd gabadhaas codkayga inaan ku difaaco iyo platformkayga. Intaas waa iskugu daray. Mid kaloo waxaa jirta gabadhii ay u dhimanaysay ee banaankaas u taagneyd ee qoraxda u taagneyd, waxaa la yaabay inaysan hal hadal ka dhihin. Waxaan isku dayay inaan la xiriira anigoo u sameynaya excuse oo isdhaa waa bini aadam, waxaa laga yaabaa videoyaashan inaysan arkin, which is impossible. But anyway, waa la xiriira, qoraal dheer u qoray. I don't know qoraalkayga inay aragtay, but waxaa idin sheegayaa dadkiina markay dadka caanka idiin imaanayaan, isbuuranayaan, naftooda riskiga gelinayo, waa idin baryaa, dadka aa wax u samaynaysiin fiiriya inay u qalmaan. Maxaa ka faa'iidaysaa inaad qoraxdaas maanta dhan u taagnaato qof maanta dhib markuu uu soo gaaray aan garabkaaga soo istaagaynin? Anaga maadaama aan Soomaalinaha, dhib markuu guryaheena ka dhaco, waalidkeena ama faamiligeena aan waxay nagu qasbaan inaan aamusno saanan ayaga sharaftooda meel ugu dhicin. Marka hadday tahay sababta u report gareyn weysay raggaas, adigaa sharaftaada meel looga dhacay. Faamiligaaga xagga geey. Weligaa dhib adiga kugu dhacay hala aamusin, xaqaagana ha duugin. Taa already report gareedo dadkaas aa obi ka qortan, waxaa kuleeyahay well done. Duni waxaan joognaa qofkii dhibka ku dhacay la dhahayo meeshuu dhibka kula dhacay maxaa geeyey?
Midaa ka yaabay, wallaahi bila midaa ka yaaba waxaa waaye qofka xaaladaada see waay ma la dhahaayo, waa la iska eedeynaa. Anuu Amiir ah ahay oo aan necbaa gabdhaha inaan wax la gaarsiiyo, oo anigu gabdhaha aa kamid ahay, oo weliba oo maaragta oo gabdhaha walaaladeeda iyo oo gabdhaha Soomaaliyeed wax in la gaarsiiyo neceb, maa ka aamusaa gabar Soomaali oo haddana darteeda wax usoo gaareen oo ani ii imaaday inay isoo dhaweyso? Maa ani ka aamusaa? Taleefankeyga ma haynin. Ani dhan qandhaa i haysi. Dhakhtarka waxaa la igu keenay hoteelkaa laigu keenay sidoo ii baaro. Ani dhan tabar ma hayninbo. Qofkii ii imaaday oo maaragta isbitaalka, maxay aheedee, hoteelka igu imaaday xataa ma kala xasuusta xataa. Ani dhan waa miir daboolmay saa tacbaan anoo intaas maalin intaas saacadood aa soo socday, anoo qandhi haaya aa kasoo baxay xaggaas. Marka guys, waxaa ka yaabanahay hadda kastoo markii dhiig laii qaado daawa la iisoo qoray, maarag kastoo caafimaad iska helay, maaragta waxaa arkayaa waxyaabo badan aan la igu haysto. Waxaa maxaa jiraa see camal gabadha maaragtay aa meeshaas loo xumey ma kasoo hadlin. Ani maba ogeyn bayaa dhehe, wallaahi bilaa inaan wax ka ogeyn. Marka walaa zaaid zaaid markii la ii sheegay zaaida ugu xumaaday, mafahante? Aad iyo aadna waa kaga raaligeliyay gabadha. Marka gabadhan insha Allah haddaa maaragta aa helo social media wejigeed makeena. Gabar in la ceebeeyo ama gabar in wax lagu sameeyo, wallahi an xataa ma jecli. Gabadha marka wax lagu sameeyo, wallahi ilina iga imaanaysa, waa ooya baa sheegaya. So anoo gabar aa ahay, see gabar wax lagu sameeyo aa u aamusaa? See ugu aamusa? Maskaxdii maku fikrin miya anoo dumar ah islanahay haddane? Marka qofka maxaa ku dhacma la dhahaayo bismi dad le janis gaad oo intaas ma aragti raadinaya aa waxaa igu soo bismilla war jooga walaalayaalo. Ani qof xanuunsan haddana wadan cusub aa ahay, gabarna ma jeclin wax inaan lagu sameeyo. Marka alxamdulillah waa fiicannahay. Gabadhan waxaa rajeynaya insha Allah, maxay ahayd, inay cadaalad hesho, maxay ahayd, inay ma aragti raggaas ma aragti sida xun u galay inay ma aragti lasoo qabta rajeynaya.
Amiiro abaayo, moobeela aniga kugu duubtaa taa meesi dadka sabaray kaa qaaqaadanooyinaya taa walaa. Aragtidaada aad iyo aada ugu farxay, fursadaa kugu arkana waa waaye. Ada dartaada antuu imaaday ilaa hal saac cunug yaraa kasoo tagay. Abaa, moobeel hataa kugu duubtaa taa meesi saa kuu jeclahay le walaahi. Ada dartaadaan antuu imaada abaayo, oo ku faraxsanahay aragtidaada. Maana ku arkin, waana sii bahay hadda baay macaanto. Moobeela aniga kugu duubtaa taa meesi dadka sabaray kaa qaaqaadanooyinaya taa walaahi. Kheyraa kuu rajeynaa baa, waana sii baxay, cunug yaraana kasoo tagay.
Taageerahii badanaa markaa is arkeyni oo aa salaamayey, qaar badanaa gacanta waxay ii geliyeen waraaqo. Shalay waa jirnaa mahana waraaqooyinka dhan wiilaa u dhiibanayay. Marka hoteelka aa imaada, hoteelkaa liiga sii waraaqayaalka waa kana ay dhiibaysan. So waraaqayaalka sho iiga dhan boorsadeeda geeyey xataa. Wallahi bilaah dad badan waraaqayaal aa ka qaaday sikia. Oh my God, inaa ooya ii haysaa wallahi bilaah. Okay, kan waxaa liisoo qoray: "Welcome Amiiro." Waxaan rabaa maxaa waaye waxaan yah oo Soomaaliya ii gambiido. Haa, waxaan rabaa in aan ku arko, please isoo wac. Thank you. Lambarkaa liisoo qoray, insha Allah waa kusoo wacaa. Magaca maxaa ugu soo qori weysay? Lambarka oo meeshaan ku furan yahay, insha Allah balan waaye. Amiir qurux, kusoo dhawow magaaladaadii, marti kuma tihid abaayo. Aniga wiil maxaa waaye wiilkii qof haa weligay qof ma soo dhaweynin, mana soo dhaweynin, weligay qof ma soo dhaweynin.
Qofkaygii ugu horeeyaa tahay, maxaa yeelay waxaan ku ahay taageero buuxdo. Waxaan Alle kaaga baryay inay fariinteedu kusoo gaarto. Lambarkaa liisoo qoray, isoo wac please, iisoo jawaab, isoo wac aragtidaada. Olololololo. Oh my God, thank you. Okay. So, idinkana
Wallahi walaashaa kaa weynaayo, runtaan ku sheegaa, waxba la iskuma egaro. Wallaahi xaasidiin waa Soomaalidan. Haddaba yaa lagu arkin social media haddaan soo istaagtiraad gabadhi waa aniga. Gabadhaas indha shareeray qabtay, indha shareerka intay ka siibeen, xijaabkay ka siibeen ee u dhaadhaceen. Rag ma ahayn kuwaas, waraabayaal waay, xaasidiina ima kanigala qadhe. Hooyo ma dhalin miyaa? Alla kuwaas hooyo ma dhalin miyaa? Gabar lama dhalan miyaa? Ma garanayaan qiimaha gabadha. Gabar lama dhalan miyaa abo? Raggan say u dhan yihiin waa isku wada mid. Halku ilaalinaya arkay, markaas waxaa leedahay Allah halkaan uu fiican ya been buh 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 abaayo views.
Meeshaa joogto cid taqaana ma lahan. Yaan views iyo views iyo dhaqan xumadaas waxa inta lagula soo doonto ha lagu barto, wejigaaga hala barto, waa lagugu caynaa. Gabadhii saas la yeelayaa tahay. Soomaalidana ku dhayaa Soomaali Maxmed anaa liiga wareysto, wanaa ku dhashtay, anaa u dhashay, anaa kasoo jeedo, anaa war fiiri. Hadda waa lagu naxayaa, laakiin wiig le waa naxitaankan, wiig kadibna waa lagaa ballaarinaya, taas ogow. Haddadan hadda social media isku yimaad, adaa iskeenaa baayo, ani kuma keenin. Wejigaaga waa qarsatay, saa u qarsatay u qarsanow aboo babeytay baa jabro.
Maanta cid garanaysa malaha, sax waay.
Had gabadhaasina walaashay taa xitaa waa laga yaabaa ani aa ka siirin.
Yeah, absolutely.
Gabadhaas gabar la yaqaan inay taa laga yaabaa, gabadhaas gabar oo walaasha inay tahay. Gabadhaas maanta cid keeni karto ma jirto, waa maya, wallahi cid keeni karto ma lahan. Hadda iyada iskeenta, iyada iyo nasiibkeeda. Wallahi baay, an waa kula talinayaa, walaasha hadaa ahay TikTok social media an waa ku jiraa, wax walbana waa ogahay say u dhacaan iyo say usoo socdaan. Saa isku qarisay, alxamdulilah. Horta caqligii Ilaahay ku siiya isku qarisay, u qarsano abaayoy. Ha ka yeelin cidba, ha ka yeelin. Waa lagu yeelay, waa lagu gudaya, waa lagu aarayaa, yeelin. Ilaaha kuu aaraayo. Dowladdan wax inay qabato marabto, Ilaaha kuu aaraayo, ma fahantee? Laakiin haddadan mustaqbalaa leedahay, hamiyaa leedahay, ilmo inaad dhashaa laga yaabaa, inaad gursataa laga yaabaa. Iska qarsanow baa, saa u qarsata wejiga u qarsanow. Meesha saa uga baxay gabadhaas walaashayda.
Dhaqankaa sameyne, ragga dhaqankaa sameyn, maxaa fariin u diraysaa qalbiga?
Horta ragga dhaqan xumadaas wiilashii sameeyey iyo fooshaas caay ah. Sug, adi macaynays, anaa caynaa kuwane.
Horta muslim hadday muslim ahaan lahayn, damiir celiyeel ahaan lahayn, kulligood gaal gaal dhashay ahayn, carab baa dhasheen.
Sug, gaal gaal.
Ku wareegaya dee aniga.
Horta sida loo bilaabay dhaqan xumada iyo jidadka laamiga laamiga wax lagu duduubay iyo orodka iyo awal hore waxaa la yaabanaa gabar muuqaal lala duubayo oo socota jalaafo loo dhigaayo. Awal taas la yaabanaa.
Kasoo horjeedaa Luusin, horta anaa kasoo horjeedaa.
Teeda kale gabar maaragta naasaa ruuxays markay muuqaalka duubayso oo laga tataabana, taasaa gabar yaroo maskiin oo u imaada gabar walaasheeda farxadeeda la qabsanaysa. Maxaa u jiijiidaysiin abo dhaqan xumadinidiina oo damiir la'aana oo maxaa warniyoon? Waxaan idinku tilmaamaaqan dowladda Soomaaliyeedna fariina u diraya maalinka masiiba maclimaadii oo Luusina waxaa ku xiraysaa gaari bay qof u dhiibtay iyo gaariya xaggaa dhigtay. Malii maqlaa horta ani?
Ah.
Haa, maclimaadii adaa fariintan adaa kugu socotaa. Maclimaadii taliyahaygaa tahay, macalinkaygaa tahay, booliiska ani kama kaftama sida saxda ah. Laakiin Luusina markay tallaabo qaado waa kusoo cararaysaa, waa soo xiraysaa, waa maxaa la dhahaya, xabsi iyo balaayo iyo buuq iyo maskax xanuun. Laakiin dhaqan xumadana ujeedid, maxaa la dhahayay, ma ka hadlaysid, mana raadinaysid. Taas waa kuugu cambaariyana, ma fahanta? Macalimow, macalimow, saan wax ka bedel.
Wadnaha nine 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 nine.
War gabaraa la taabta, ari ma kaftamaya. Dowladda gabadhina see la taaban karaa gabar? Maanta jabro wiil hadii la taaban lahaa waa xanaaqi lahayd. Laakiin waxaa sameynaya wiilashiina Soomaaliyeed sidaan wax ka bedela. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hooyadii Allah iga qaada ku dhahay, wiil dambo gabar tallaabo qaada hadaa arko.
Marka adiga fiiri,
Wiil dambe gabar talaabo qaadaya haddaan arko, gabdhaha Soomaaliyeed mimaqlas, wiil dambe gabar talaabo qaada hadii la arko, annagana intaas aruursano, walaahi bilaata nimankaa qabana buumala oo waddada socdaa la arki doonaa. Kulataa idinku dhigno jikale la isku daari karaa. Gabdhaha laga fogaado. Gabdhaha waa idin dhex, waa u dhexdiin baa la dhihi jiray, waa idin dhalayaan, waa idin dhaleen, way kula dhasheen. Abow damiir xumidiida, damiir xumidiida ala kaasaa kaas gabadhii la dhalat anaa baraad raadsan wey gabadh ii la dhalat aaba aba fiideo ma daawana iyadoo qarsanaysa wejiga bisa arkaan. Ilaaha ka weyn. Dowladda Soomaaliyeedna fariina u diraya maalinka masiiba maclimaadii oo Luusina waxaa ku xiraysaa gaari bay qof u dhiibtay iyo gaariya xaggaa dhigtay. Malii maqlaa horta ani?
Haa.
Haa, maclimaadii adaa fariintan adaa kugu socotaa. Maclimaadii taliyahaygaa tahay, macalinkaygaa tahay, booliiska ani kama kaftama sida saxda ah, laakiin Luusina markay tallaabo qaado waa kusoo cararaysaa, waa soo xiraysaa, waa maxaa la dhahaya, xabsi iyo balaayo iyo buuq iyo maskax xanuun. Laakiin dhaqan xumadana ujeedid, maxaa la dhahayay, ma ka hadlaysid, mana raadinaysid. Taas waa kuugu cambaariyana, ma fahanta? Macalimow, macalimow, saan wax ka bedel.
Wadnaha 9 9 9 9 9 9 9 9 9 9.
War gabaraa la taabta ari ma kaftamaya. Dowladda gabadhina see la taaban karaa gabar? Maanta jabaro wiil hadii la taaban lahaa bay xanaaqi lahayd.
Ani
Laakiin waxaa sameynaya wiilashiina Soomaaliyeed sidaan wax ka bedela. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hooyadii Allah iga qaada ku dhahay, wiil dambo gabar talaabo qaada haddaan arko.
Marka adiga fiiri.
Wiil dambo gabar talaabo qaadaya haddaan arko, gabdhaha Soomaaliyeed mimaqlos, wiil dambo gabar talaabo qaada haddii la arko, annagana intaas aruursano, walaahi bilaata nimankaa qabana buumala oo waddada socdaa la arki doonaa. Kulataa idinku dhigno jikale la isku daari karaa. Gabdhaha laga fogaado. Gabdhaha waa idin dhex, waa u dhexdiin baa la dhihi jiray, waa idin dhalayaan, waa idin dhaleen, way kula dhasheen. Abow damiir xumidiida, damiir xumidiida ala kaasaa kaas gabadhii la dhalat anaa baraad raadsan wey gabadh ii la dhalat aaba aba fiideo ma daawana iyadoo qarsanaysa wejiga bisa arkaan. Ilaaha ka weyn. Anina wejiga qarsana baa ii balasa intaa wax iska celi dhaha jikala ii daari laha.
Very hot.
Okay, yes.